Doctor Axmed Xalaal, soo dhawow, nooga waran hawshan volunteerka oo aad ka wada Ceelbaraf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan toddobaadkan ku sugnayn degmada Ceelbaraf oo aan ka wadnay howlo indhabaaris iyo indhafiiqis loogu talagalay dadka deegaankan ku nool iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waxuu gogol xaar u tahay hawshaasu isbitaalka Ceelbaraf in si rasmiya loo howlgeliyo oo aan rajeynayna isbuucyada soo socda insha Allahu tacaala si dhammaystiran in isbitaalka loo qalabeeyo loogana shaqo bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Dad maaragtay ilaa boqolaalaha baaritaanadii iyo daweyntii ka faa'iidaya. Qalliinkii indhafiiqina weli wuu socdaa insha Allahu tacaala, beriyaha soo socdana wuu socon doonaa ilaa hadduu Ilaah kala noqdo.
Marka operationkan ma isbitaalka kii ugu horreeyay oo lagu bilaabayo?
Maya, waa markii labaad. Isbitaalka qaybta indhaha iyo indhafiiqa sanadkiiba mar laba mar baa laga fuli jiray, laakiin hadda waxaan rajeynayna insha Allahu taala indhafiiqale inuusan noqone qaybihii asaasiga ahaa ee majorka ah inuu isbitaalka saldhig ku ahaadaan. Qaybahan kale maaragtay yaryarne mar kastaba insha Allah campaign loogu yimaado hadduu Ilaah yiraahdo.
Ilaa meeqa bukaana ah ayaad caawisay?
Hawsha hadda weli way socotaa. Dadka hadda shalay loo fiiqay indhaha maaragtay dhowr iyo toban qofood waaye. Dad kalena insha Allahu tacaala liiskay ku jiraan oo waa hawshan waa sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa markii lasoo dhaafo aan dhawitaan sameyna dad maaragtay 100 iyo dhowr qofoodaha ka faa'iiday, haddana maaragtay insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaan ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaliimada aad fuliseen maxay isugu jiraan? Ma indhafiiqis keliya mise wax qaloocan iyo?
Qaliinada guud ahaan indhaha waa la sameeyaa, laakiin badanaa waxaa jira kuwo loogu talagalay meel lagu sugan yahay lagu sameeyo la socosho u baahan. Marka badanaa kambaniyada markii lagu jiro iyo safarada noocan kuwa ugu badan oo ka faa'iida waa indhafiiqa. Kuwa kale maaragta ama burooyinka ama dhaawacyada iyo waxyaabahana waa la sameeyaa. Wixii marka toosin ama maaragtay la socosho u dhow u baahan oo laga yaabo in qalliinkiisa in mar labaad iyo mar saddexaad loo baahdane, badanaa meel saldhig lagu yahay ayay ku fiican yihiin. Marka Muqdisho aan u dirnaa.
Isweydiinayaan operation-ada noocan maadaama ay u baahan yihiin fund iyo dowlad iyo dhaqaalo badan, ma haydo iyo dhinacyo kale oo idinka gacan siiya mise si iskiinaad isu xilqaantaan?
Waa marba si. Hadda barnaamijka hadda socdo waa barnaamij caadi oo isxilqaana, dadkuna ayaguna ka qaybgalayaan oo qof kastaba tabartiisa uu maaragtay uga qaybgalayo. Mararka qaarkood barnaamijyo hay'ado iyo maaragtay dad kale ay bixiyaan muxsiniin ahaa jiro oo dadka looga faa'iideeyo. Hadba marka wixii la haayaa dadka looga faa'iideeya, haddii wax la haayana waa loogu shaqeeyaa, haddii markaas waxa gacanta lagu hayo howla aysan jirin ama budget ama mashruucane, dadkana wixii lagu saacidi karana waa lagu saacidaa, ayaguna waxay ka qaybgeli karaan ay ka qayb galaan.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka qaba howlaha dhibaatooyinka xagga indhaha ah ee weli aan helin daryeelka caafimaad?
Badanaa horta dadka gaar ahaan meelahan adraafta ama magaalada ka fog oo maaragtay degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay sanado badan la indhala'aadaan xanuun wax yar 10 daqiiqo qalliin soconayo ku filan yahay, waxa ku baxayana aysan badnayn. Marka waxaa laga yaabaa asoo ku tashanaya intaasoo maaragtay qarasha ku galaya, markuu yimaado waxba aynan ka bixin oo marka qaarkood lacag laan loogu sameeyo ama wax yar ay ka baxaan, inuu yidhaahdo intaasoo sana waxaa maa u indhala ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadku waa Soomaali, maxay ay tood qofka u tegaysa dhakhtarku waa Soomaali. Haddaad ula tagtid oo tiraahdo anigu waxba ma haysta ii qabo, qof damiirkaageeda maaragtay iyo dareenkaaga dareemayo kula qaadayo waayo kaala qaybgalayo. Marka waxba maaragtay yaan dib la isku dhigin, qofkii xataa dhaqaale xum haysato yuusan dib isku dhigin, ha yimaado dhakhtarka, ha u yimaado, waxna waa loo qabanaa hadduu Ilaahay insha Allah.